Kara.
Eeg, garaadka aabihii baa waxaad ku tiri: "Garaad, annagu Isaaq baan nahay, maamul baan samaysanay, waxbaanu yeelannay, Somaliland baan nala yidhaahdaa, SNM baan nahay." Qaaxaad waxaa qoratay warqad yar, warqadaada yareedna maanta waa wadataa. Annaga reeraha khiyaaliga lagu sheekeeye ma nihin. Shalayna kuwa Dhulbahantaad khaladeen, markii dambena dee basaasin baad usoo dirteen oo madaxaad ku dhufateen. Annagu hadda waxaanu diyaar u nahay, adigu waxaa ka hadlaysaa in wax la wada yeeshee, 138-dii indheer garadka ahaa ee aad disheen inaanu khas ku wada xisaabtanno Dhulbaanta iyo Isaaq oo dhayda la iska liso. Haddaad diitaan xisaabtankii odayaasha aad disheena madaxa u duubateen, warqadaha caddaynta aan hayno, adiguna waxaa ka hadlaysaa wax in la wada yeesho iyo in wax wada qaato. Annaguna waxaanu u taaganahay 138-ka indheergaradka ahaa ee Saado Cali ku jirtay, ee ay ku jireen raggii Lascanood lagu dilay, macallimiintii, waxgaradkii, dadkii indhaha u ahaa deegaanka baanu u baahannahay wixii aa ku disheen. Waxaanu wadanaa 300 oo dukumenti oo caddeyn ah oo hay'adaha sirdoonka Maraykanku xataa nala wadaageen baanu wadanaa. Adigu waxaa ka hadlaysaa waxyaaba roodhuudhuwe. Intii baanu u baahannahay. Waxaanu dagaal baanu diyaarunahay, ama Yuhuud kaa kaxaysta ama wax kale soo kaxaysta, in aanu intii aad disheen in la eg la dilo weeye. Xamar baan ku dhaafayn, waqooyi baan ku dhaafayn, xataa xagga Ciise, xagga Samaroota iyo Ciisaan kasoo wareegaya aan ku dhaafayn. Cidaan ku daynay ma jirta. Haddaa wada hadal ogolaataan, sababtii maamulku ku dilay SNM dadka indheergaradka ah gar baanu dhiganana, halkaasaan usoo dhigananaa. Adigu waxba in la wada yeeshaa ka hadlaysaa. Haddaad diidaan inaad gar bixi weydaan, shalay nadaam baa ku tashateen, nadaamkii ku tashanay baa ku tashateen. Odayaasha inta aad disheen inteedu baa la dilayaa, macallimiinta inta disheen inteedu baa la dilayaa, indheergaradka intaad disheen inteedu baa la dilayaa, wallaahi. Marka shalayna kuwaad khaladeen way ogaadeen waxaad u qoshteen. Marka reer wax samaysta baa tahay. Haddii cidi qaadi karto, Majarteen baa Dhulbaanta qaadi lahaa, Warsangeli baa qaadi lahaa, walow Warsangeli Dhulbaanta wax wada leeyihiin, Arti Waqooyi la dhaho. Leelkasaa qaadi lahaa, Daarood baa qaadi lahaa. Reer meel qaato ma nihin annaga. Reer wada socdo, reer hay meel qaato. Martida waxa loogu talagalay dhowr yaroo lasoo jiidi karo, laakiin reer annaga na dhihi kara meel kaalay ku biira, Harti baan na dhihi lahaa kaalay ku biira. Hartiga aad aragtay ee 700 ee tignika ada leh baa dhihi lahaa: "Dhulbaanta 700 baa wadataane, walaalayaalow, noo kaalaya oo kaalaya aanu maamul dowlad samaysanne." Eeg, annagu been way isku sheegi karnaa Harti haddaan nahay. Hadda caawa hal meel bay wada fadhiyaan. Haddaan nidhaahno ka war annagoo Hartiya intaanu ka degannahay Soomaaliya ilaa Gaalkacyo, sinis Gaalkacyo ilaa Sanaag waanu soo xiraanaa, dowlad baan ku dhawaaqanaa, saddex badna waa leenahay. Minis khiyaali weydi, been baa isku sheegay. Aan ciyaalkayga u dhigo: "Aaba, dowlad baa tahay, jamhuuriyadda Harti baa lagu yidhahdaa."
Waa noqon karnaa, laakiin jiro dowlad Hartigu dowlad waa noqon karaa, jiro.
Hore u soco. Ma noqon karo.
Dhul ballaaran baa leenahay.
Haddaan maya, dhul waa leenahay, laakiin dowlad qabiil ma noqon karaa?
Taasay noqon qabiil ma noqon ku yar.
No. Habargidi kama maarmo, Surre kama maarmo, Saruur kama maarmo, kama maarmo, Jareerweyne, Raxanweyn kama maarmo. Ciyaalkayga been kuma maaweeli karo. Harti anaa ka soo jeedaa, laakiin Hartiga maxaan isku haynaa? Siyaasadda yare maalayacniga ee keligaa aan cuno baan qaarkood isku haynaa, qaarna isku siyaasad baan nahay.
Jiro, Isaaqu iyagoo Hargeysa keliya wada degan bay ku leeyihin dowlad baa nahay, gabor.
Majarteen iyo Dhulbaante. Kuwii saddexda bad lahaa.
Innagu waxaynu degaynaa 2-3 kun oo kilo meel baa wada degan. Hartigu isma yaqaan xitaa.
Kuwii saddexda bad lahaa.
Dee UK arsateen lagu ictiraafay maaha intayadii.
Ilaahay baa xagga siiyey.
Dee ma Hargeysa la ictiraafay? Hargeysa waa tuulo yare, waa magaalo yare.
Dee ma meesha Israel ictiraaftay oo
Dee ka waran Hartiga ilaa Xaafuun ilaa Sanaag.
Waar dee meega anaa sheegaya may siisan walaala, maxaa khaldan?
Gabadha sig.
Ku soco, ku soco, Faaduma. Haye, ka baxay.
Inaadan horta salaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim, salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waad salaamay, jiirna waan salaamay. Inankan qolaalka dhan inankanaan soo qabsada, xataa kuwa Isaaqa ma qabsado. Laakiin inaadan horta mar baan idiin sheegayaa, caawa oo dhan hoostaa jooga walaal. Mar kasta anigu horta dadka bini'aadamka dadka ma caayo, laakiin jamhuuriyaddayda kama kaftamayo. Anaa runta idiin sheegaya, Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Anigu Dhulbahante iyo dadka magaranaysaa waqooyi bari, anigu dadka reer Somaliland leefleefaya le haa Dhulbahanta Somaliland baa ti. No, maaha, waa waqooyi bari. Adiga dadkiina halkan soo qabsanaya markaad doodisaan, igana raalli ahaada, dee Somaliland baad tihiin walaalo. Somaliland iyo waqooyi bari baa ku kala doodisaan.
Dadka bini'aadanka lama xaqiro, laakiin waxaan doonayaa inaad idiin sheego, annaku inaad dadku way doodaan, siyaasadna waa laga hadlaa, laakiin dee aflagaadadii caydu way reeban tahay. Imika inantaa UK anigoon ku xadgudbaynin, dee walaal waad nacaayaysa walaalo. Waxaad tii Isaaq taariikh ma laha. Mar walbana waan arkaa adigoo ka shekeynaya, waxa adiga ka shekeynaya, Isaaq taariikh ma laha, hebel taariikh ma laha, hebel kale taariikh ma laha. Walaal, taariikh waanu leenahay, laakiin xaqiraadda eeg, taariikh waanu leenahay laakiin ma faano. Anaa runta kuu sheegaya, faan iyo ficilo isma galaan. Qofku hadduu wax qabto ma faano. Isaaq taariikh waa leeyay, historyna waanu leenahay, Ilaahay ummadiisba way og tahay. Ma garatay? Wax maanta TikTok aanu anagu ka raadinno taariikh kama samaysanano, laakiin waxaanu leenahay taariikh soo jireena. Soomaali baanu Jaamacadda Carabta ku darnay, maxay haytoy, Soomaali baanu midaynay, dowladdii Soomaaliya ee Soomaaliya weyneyd baanu dhisnay. Maxay haytay, waxaanu leenahay waxay taariikho badan oo dee qofkii ku xaqiraya haddii xaqiraadda inay giraan naga dhashay walaal, inay gira maqash garta ina saweynaa loo geysan jiraye ma maqashay gaasiray innaga yayna kala guray ee raggaas. Taariikh baanu adduunyada ku leenahay anagu. Ma aha taariikhdayadu mid TikTok aanu iskaga soo caansaarayno ama cid isku barayno. Ta taariikhda halkaasaan kaga gudbayaa, waayo sababtoo aad sidaad adigu u dhigayso ma dhigayo, laakiin anigu waxbaan reebanayaa. Ma garatay? Ixtiraam baa liiga mid, anigu cidna kuma xadgudbo, qofna kuma xadgudbo, laakiin waxaan jeclahay Soog, soog, soog baan kuri walaal, hayga soo dhex geli.
Inay garaso ki Talyaaniga Ingiriiska
3 saacadood baad ku socotay reerka la dhaho reer Sheekh Isxaaqi. Ku soco halkaa, jug halka adkayso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Somaliland baan gelayaa. Waxaa ti Somaliland horta waa iyo saddex xusbi baad ka hadlaysay. Habar Jecla walaal, Habar Jecla xusbiyadan aad la wareegtaan, meelaha la marmartaan, annagu beribaa baanu ka nahay. Waa dad baa intay ka soo shaqeeyeen oo soo habeeyeen oo samaysteen ayay anaga noo dhiibeen furihiisa, waxayna guddoomiyaal ka noqdaa. Anaa runta kuu sheegaya, dad baa tacab gashaday iyo xoog iyo energy, ciddu doono ha noqdo. Somaliland baa soo hadhay. Somaliland qabyaalad kuma dhisno, laakiin waa qaran. Waa inaad taa ogaato, waa qaran, waa dowlad nidaam leh, kala dambayn leh. Maxay haytay, waad ogtahay adigoo dad xaqiraada dee intaad iska dayso, waad ogtahay waxay Somaliland tahay, inta dhardhaaray tahay, inta xildhibaanay ka dhisan, inta ay ka kooban tahay. Taasay tahay, kaama sheegan karo anigu, waayo ma odhan karo anaa leh. No, dadka oo dhan baa ila leh, dadka oo dhan baa ila leh. Intii Ilaahay meel ku wada abuuray, intii Ilaahay isfahansiiyey, intii Ilaahay waxu wada dhiibay, intii Ilaahay sogelaysiiyey baa leh. Dadkuna mucaarad way yeeshaanoo mucaaradku dee waxbuu hagaajiyo, waxba ma dumiyo. Haddaad adigu mucaarad igu tahay oo halkaa iga barto tidho anigu waxaa la yidhaha dowlad Waqooyi Bari la dhaho, waaba ku ogolahay, kaagamana xumi walaalo. Laakiin ka waran haddaad adigu taada ku mashquusho, tayda ii nabadgeliso? Taasaan jeclaan lahaa. Adigu inaad tay Waqooyi Bari ka shaqayso oo enerjiga Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo cayda iyo aflagaadada iyo halkanaad ka sheekaynaysaad dadka nala degana, nala ogol Somaliland, nala dhistay ee nala wada, iyagoo aan mucaaradka nagu hayn nagu dirayso, inaad tiina ka shaqayso weeyaan. Waayo sababtaa ah hawl badan baa ka habsaantay intaad aniga igu soo maqantay. Anigu taydan ku maqanay, adiga kuguma maqnin. Qofkii iska tegey isagaa iska tegey, qofkii iga duday isagaa duday, isagaa dowladdii tii iga qofkii iga sii baxayaba anigu ma soo celinayo. Laakiin anigu waxaa iga go'an wixii anigu meeshaa anigu anaa haynaya. Weligiinba qof kasta ha iska tago, kii kala diidayaba ha iska tago, anigu way igu imanaysaanu. Waxaynu wada leenahay baan gacanta ku hayaa, mana dhigayo. Intaan noolahay waan sidayaa. Markaa soo daashaan qof walba isaga iska soo noqon doonaa ama isaga iska iman doona, wayla arki doonaa. Aakhirka tan unbaa laysugu iman doonaa. Ina mooge Hargeysa magaala laysugu iman doonaa buu yidhi. Magaaladaas waxa laga yaabaa inay Hargeysa tahay, meesha doonto ha noqoto. Ma garatay? Waana u eegtay ifafaalihii, way u eegtay walaal. Anagu dad wax la ninkii nin baa xilliga loo tashaday, markaasuu Ilaahayba soo ima maqnaa. Somaliland haddii loo tashaday oo Soomaali u tashatay, ciday doontay oo qunjuraafkoodu, walaalo, Ilaahay bay leedahay. Annaga waa meel kasta oo loogu tashado, annagu Ilaahay baanu leenahay. Ma fahanti? Wax iska kaayay bedelaya iyo wax naga xumaanayo iyo Somaliland wax ka xumaanaya toon ma jiraan. Samaad garan? Ciisaa tiri, kantaa tiri, Gadabiirsa baa tiri. Walaa Gadabiirsay iyo Ciise iyagaa Somaliland dhistay, iyagaa leh, martina kama aha. Anaa runta kuu sheegaye, waa nimanka dhidibada u taagay. Markaan anagu Isaaqu isku rogmanay ee isku baabanay ee raggiina heshiisiiyey Somaliland, raggii sidaa u hayay udubka udub dhexaad ku hayay ahayd, dee waa Gadabiirsay. Hadday dumiyaanna ugama soo jeedno, hadday dhisaanna ugama soo jeedno. Ciisena sidoo kale.
Adigu soo mucaarad mati halkaa igamaad marin. Dee walaala macaani, inta isugu kay jirtay iyo had maanta aan wax wada miyaan waqooyi bari kaaga sheekeeyey? Waxa ciidaad ku darsanaysa miyaan kaaga sheekeeyey? Ciidaad adigu dhisanaysa iyo ciidaad u geysanaysa miyaan kaaga sheekeeyey? Afaarahayga aniga waxa kusoo dhexgeliya waaba khaladba. Haddii aanad adigu ila lahaynoo aad diidaad tidhi maba ku rabo oo waan kaa baxay, Xamar iyo dhul baan u socdaa, aniga waxa igu kaa soo celiyo waa siyaasad iyo qaybin baa la dhahaa. Ma garatay? Inaad aniga ifalaqayso horta oo aad aniga igu dee igu dhex wareegto sidii fookar xumaatay, inaad igu dhex wareegto lacagta soo baxday. Somalilandna way soconaysaa, qaaqday, waxna iskama bedelayaan. Mid baanaanu quluubtayada iyo qalbigayguna waa mid. Ma garatay? Anuu qurbaha jooga ayaa saa kugula hadlaya oon Somaliland waxaan ahayn ba aaminsanayn. Soomaali waan jecelahay oo waa dadkayga waan jecelay, laakiin Somaliland dhinaceeda wallaahina layga marin oo bilaahina layga marin, oo aan qofka maalin ugu dhaha Somaliland wax ka sheega inaan xataa dib u salaamin, salaanta iyo telefoonkana blog baaban geliyaaba. Sababta qadiyaddu halkii naga taagantaan ku tusaya waa dhalasho dhiiggayga ku jirta walaalo. Naf iyo maal baa ku baxay Somaliland, rag baa ku dhammaaday, hanti baa ku dhammaatay. Wax ciyaar ciyaar lagu helay ma aha walaalo. Kamana kaftano yar iyo weyn. Kuwa dhabarka ku jira ayaa Somaliland dhiigooda qoraya. Anaa waxaan kuu sheegaya hadda waa kuwan dhalan iyo kuwa dhalan doonu qoraya walaalo. Marka walaal, Somaliland wax lagu ciyaaro ma aha. Wax la nina waa ku qurgooye, mulcina waa ku ciyaar ciyaar. Ma garata? Ciyaal waa ku qurgooye maxaa la yidhi? Mulcina waa ku ciyaar ciyaar, mulcina waa ku qurgooyo, ciyaarna waa ku ciyaar ciyaar. Ma fahanti? Anaga qofka Somaliland ku ciyaar ciyaara, qofka midda kale Somaliland ka hor yimaada maba faa'iidana. Runta kuu sheegayey, wallahi calanka yari tawxiidka caadi maaha. Qofka maalin wax ka sheega isagoo barooranayo, kabna lulaya, kabna laalo yidhaa raali geliyo, raaliga ahaada. Somaliland walaalo way tagtay, way tagtay, way tagtay. Cay iyo canjaraafna waxba lagagama gabadh meel ka hadasho iyo nin meel ka aflagaadeeyo iyo Somaliland way tagtay, way tagtay. Maasha Allah, tabaarikallah, noo quura intaa. Soomaalina wax ceeba noogama tegayaan, adinkana wax ceeba noogama tegayan. Noolaada weliba jiroo jooga. Intaasaan kaga baxay walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigaa samaystay, may cidii soo siisay.
Faaduma, su-aal ma ku weydiiyaa? Ruuxa jiirkaygii. Caynaba maxaa calanka buluugga uga taagteen haddaa Somaliland jeceshahay?
Xor baanu nahay de, anigu dad xoraanu nahay. Fartaanu doonaanu qorna, anagu xor baanu nahay. Caynaba xor weeyaan.
Hore yidhoo.
Kaatay fogaatay, soo dhawow awowe gabadha awow ahaa soo gashay.
Inanka inanka qol kale Wallahi anigu qolka jiir baan soo qabsadaa. Inanka waan ku ixtiraamayaa, ayeeyo, waan ku ixtiraamayaa. Adigu eedaad igu talkin, anigu ayeeyaan ku leeyahay, waan ku ixtiraamayaa, waayo waa qolka keliya soo qabsado.
Waa kula kaftaa markaad Markaa kula kaftamaya weye.
Waan soo qab maya, adiga waan ku ogolay mucaaradnimada, laakiin walaasha UK anigu waan jecelay
Mucaarad aniga de waxba ma isleedihiin, see mucaarad kugu noqdaa? Laa ilaaha ila Allah.
Wallahi anigu UK waan jecelay, laakiin walaal markayna karbaashto absolute dhiidkay gaadha, ma garatay?
Walla niyow.
Laakiin
Waxay noo haystaan habar jeclay ii hayst, waxay ii haystaan ba gudibiirsay. War walaalo, mucaaradka dadku wax isla lamaa
Ma xor baa tahay walaal, ma mucaaradnimada waan ogolay, laakiin walaal cayda iyo qunjuraafkana waan necebay.
Anigu meesha idinkuna waa daba socotaan, Aniguna waa daba socdaa. Xasan baa madaxweyneydii ah. Inaan waxaan yarar kala furfurnaan rabnaa hadda gacanta soo gelinaysaa.
No problem, no problem. Waa madaxweynaha Soomaaliyeed sharaf buu leeyahay.
Eeg, anigu waxaan idin sheegaya horta
Aniga
Anaga
asalaamu calaykum.
warkaygu wuu cad yahay.
anaga ceeb naguma tegaysa.
Anigu maamul goboleed baan ahay. Xasan baa madaxweyneya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya calanka buluuga baa wataa.
Waa
UK bal arrintaa warbaliikaadi bal ninkan muxuu ahaa?
Derbe.
UK ma calankii buluuga baa laga taagay Caynaba?
Eeg, Somaliland baan nahay, haddana maalin hore waxaanu ka taagnay calanka buluugga Caynaba. Eeg, qofka markuu rabo platformka inuu ka doodo, hadallada uu dhahayo waa inuu is dhegaysto. Faaduma waxay tiri annagu reer hebel, annagoo kana, annagoo hebel, annagoo waxaasoo dhan waa dhegaysanay. Maalin dhoweyd way mudaharaadeen ee maalinta Ciro joogay, calanka buluugga Caynaba ka taageen. Marka ma markaasay Somaliland yihiin? Ma hadday Somaliland yihiin? Markay calanka buluugga Habar Jecle markay xanaaqda calanka buluuggay taagtaa, marka kalena way qaylisaa, waxay tiraa Somaliland baan.
Anigu walaalo ma arkin anigu wax ka taaga calanka buluuga ah.
Anaa ku soo diray hadda.
Calanka buluuga si haddii laga tago waa maro, waa maro walaalo. Calanka buluuga waa maro, laakiin Caynaba waa Somaliland. Warna kama taa waa xaqiiqa. Caynaba Somaliland ma ka go'do walaal, waa Somaliland.
Faaduma. Naag, maalin dhaweyd ba waxaa la yiri, bal gabadhan hoos hordaysa maxay, maalin dhaweyd ba waxaa la yiri waxaa laga taagayaa maxaabiista, waxaa la Ciro uu sii daynaya. Habar Jeclo way mudaharaadeen, taayiiraday gubeen, waxay dhaheen annagu ma nihin Somaliland, calanka buluugaa bay taageen. Waxay dhaheen marmar, waxay dhaheen Soomaaliyaan ku biiraynaa. Way mudaharaadeen, magaaladii bay gubeen, askartii bay laayeen, way dhagax tuureen, calankii buluugaa bay taageen.
Damee burcay ahayd, burcay biro hore.
Burco maahayna walaal, Caynaba eedana hadda ku daray dartide. Way taageen, marka way qayliyeen, waxay dhaheen Ciro ma sii dayn kartid maxaabiista, annagu waa ka baxnay dowladda Ciro, Ciro waa Garxajis. Calankii bay taageen, way qayliyeen, way soo waxmay calanka buluuga.
Hadda Faaduma waxay leedahay Somaliland baana beri markay carooto oo labacda way ordaysaa, calanka buluuga bay taagsaa. Marka Faaduma jiirkayga buuqa dhagada.
Maya, maya, inaad karbaashka dhigida eeg.
Ma ka baxday, waa
Markaad karbaashayso eeg taariikh eeg wala mataqaanaa. Haddaan imika idhaa Dhulbahanta taariikh ma laha, waa khalad, soo maaha? Waa khalad. Marka dadka maaragtay lama xaqiro. Isaaqu taariikh way leeyihin, history bay leeyihiin, waa dad jira weligoodna soo jiray, laakiin inaad maaragtay naaflagaadiso waa khalad wey, wallaahi ay wallaahi.
Horta wada salaamaya aniyo.
Wax loo adkaysan karo maaha.
Weligay ma caayo, waxaan ka sheekeynaa waxaa ii qoran oo buug aan wato.
Qof waliba buug buu sitaa, history baa adduunyada ka socotaa magarata buug Inaan
Faaduma yara gaara.
Doodi karin baa dadka caayo.
Wax kuu qoran buug beena kuu qorane, maya, been baa kuu qoran dee, wax beenaa kuu qoran platformka kuu qoran.
Ma ii sheeg, waa kaa faa'iidaya anu laftigaaga haddaad haysa.
Mayna Google ka soo baadh, Google baad ka baadhaysaa. Isaaq waxaan nahay anagu, Google baa kuu sheegaya.
War waan islaamay Inaad waan islaamay, aad iyo aad baan idin salaamaya dadka meesha ku jira.
Ma garatay? Iga raalli ahaado, iga raalli ahaado dhammaantiin
Ma fahat, waxaan horta idiin sheegayaa Somaliland habaar iyo duca toona uma baahna, qof qayliya uma baahna. Wadankan iyo dadkan khariiradiisa waanu qaadnay, adduunyadaanu geynay, tusnay. Somaliland Yuhuudda ugu yar baanu maamkii gacanta ka saarnay. Adar way soconaysaa, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, cid wax ka bedeli karto oo Ilaahay abuurayna ma jirto. Wadankan waa la aqoonsanayaa, waa la aqoonsaday. Siyaasadii Xamar taalay waanu fashilinay, docdaanu biyo kaga furnay. Annagu Soomaali weyn baanu haysanaa. Dadkan meelahan dhoodhow iyo xuduudahan iyo waxaan ba anagu kama sheekeynaba. Annagu dadkanu sahaynay waxaanu ku furnay intaasoo dowladood ayaanu la galnay oo maanta aad arkaysaan oo idaacadii laga sii daynaya oo Somalilantii iyo khimaamkeedii iyo khariiradeedii laga hadlaya oo 24 saacadood dowlado waaweyn baanu afka isu gelinay, waaweyn oo China ha noqoto, Maraykan ha noqoto, Sacuudi ha noqoto, Afghanistan ha noqoto, Bakistan ha noqoto, Khaliijkii oo dhan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa istiraatijigan ku naalo aanu adduunyada. Somaliland halkan reerahan iyo waxaan is haystaa anagu waanu ka tagnayba, waxaana gacantayda ku jiraan yoom malal ayaam ayaanu soo qabanaynaa. Waxaan oo dhan iska suga, bartiina ugu imanna insha Allah bismillaahi kariim. Qofkii Somaliland doonaya waa iska soo noqonaya, qofna khasbi mayno. Iyagoo wada taarka taagan baad arkaysaa maalin dhow hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan oo dhan iyo waxaan oo dhan iyo waxaan oo dhan meesha loo socdo waa Berbera. Dowladu waaweyn baa isku haysta, isku qabsanaya. Meeshuna dhigayna istiraatiijka Soomaali ugu wanaagsan ba Ilaahayna dhigo nagu beera, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Intaa Ciraa noo sheegay, wax kale ma ku daraysaa?
Marka waxa weeyaan ha baroorina, baroorina.
Ciraa ka dhagaysanay intaas.
waa wada barooranaysaa wallah, oohinta ha idaga dhammaato, idiin joojin mayno maanta.
Ciro yar isagu ciro yare.
Somaliland anigu wallahi ciro maxaa wadani maanahay, wadankaygaan aaminsanay. Marka Xamarna heedhade, Xamarna